Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantima daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Qodobada wararka ee ugu dooran karoonna waxaa ka mid a: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu qabanayo jeexjeexyada dhulka beeraha ah, islamarkaana laga dhisayo balliyo waaweyn iyo baraago. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybgalay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii lixaad ee wax ka baratay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa wasaaradda warfaafinta ka furay xarunta isgaarsiinta qaranka oo isku xidhi doonta warbaahinta qaranka iyo tan madaxa bannaan. Waxaa si rasmi ah qalinka loogu duugay mashruuca biyoqaybinta iyo baraagaha ee caasimadda Hargeysa. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada wararkayga ugu toolka roonna. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa dhagax dhigay mashruuc lagu qabanayo jeexjeexyada dhulka beeraha ah, islamarkaana lagu dhisayo baliyo waaweyn iyo baraago, kaas oo laga hirgelinayo gobolka Gabiley, siduu warkan inoogu hayo wariye Jamaal Axmed Naasir.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca Biji, kaasi oo dhaamam iyo barkado loogu samaynayo, islamar ahaantaasina lagu qabanayo jeexjeexyada dooxyada. Waxaana mashruucani fulinaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Ugu horeyna waxaa mashruucani ka warbixiyey madaxa mashruuca Biji, Ibraahim Carab, waxaanuu yidhi:
Waa mashruuc weyn oo ballaadhan oo ka kooban laba qaybood. Labada qaybood mid waxa weeya mid simple engineering oo farsamadiisu fudud oon ugu talagalnay beeralaydu inay gacanta ku shaqeeyaan. Ka kale waa kan maanta aad gacanta dhigayso oo waa mashruuca ugu weyn, waana mid culus oo loogu talagalay inay kontraad lagu bixiyo kombaniyada waddanka. Mashruucu wuxuu ka shaqayn doonaa dhul baaxaddiisu ay dhan tahay 180 kilomitir oo ku yaalla deegaanada Abar Biji, dooxa Biyoshubka Biji. Tuulooyinka aanu ka shaqayno ee qaybta beeralaydu ay xidhayaan waxaa ka mid ah tuulada Xidhinta oo aynu joogno, Geed Ebeera, Taysa, Ijaara, Lafta Tiinka, Carro Malko iyo Boqor.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo ay wasaaraddiisu fulinayso mashruucani, ayaa sheegay in mashruucani faa'iido weyn u leeyahay bulshada, isagoo sidoo kalena xusay in mashruucani shaqaalaysiinta door muhiima ka qaadan doono.
Mashruucna sidiisaba waa laba arrimood ayaan uga faa'iido ayaan uga dan leenahay. Mashruucaasi waxa weeyaan mashruucan ugu talagalnay dhaqaalinta ciidda iyo biyaha. Maanta waxaad ogtihiin dalkeenna inta badan waxa dhibaatada inaga haystaa waa biyaha socda. Sidii biyaha socda aan u quban lahayn, waana mashruucii ugu horreeyey ee wasaaradda intaan muddo aan muxuu ahay fuliyuu noqonaya. Waxaanu rabnaa in badan bay Somaliland la yidhaha mashaariic baa la fuliyaa. Mashruucaas waxaanu doonaynaa maanta, madaxweyne ku-xigeen, markaad dhagaxa dhigto, maalintuu dhammaadana inaad goobjoog u noqoto, ay dadku ka faa'iidaystaan oo hantida waddankan imanaysa ee adduunyadu inaga caawinaysa inay dadkeenna gaadho. Markaa kani tusaale uu noo yahay. Iminka halkaan soo marinay ilaa 40 baa shaqaynaya, meel kale 80 qof baa shaqaynaya. Markaa qofkuna mitirka halkan dambena 100 qof baa shaqaynaya. Markaa maalintii 300, 400 qof baa saa uga hawlgelaya. Qofkuna wuxuu maalintii mitirka waxaa lagu siinaya $1. Hadduu 10 mitir maalintii muxuu ahaayey ka shaqeeyo, $10 buu leeyahay. Weegii baana lacagta lagu siiyaa. Taas waxa weeye waa ta shaqa abuurka ee ay dadka beeraleyda saa gacanta uga shaqaynayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isna u mahadnaqay waddanka Jarmalka oo isagu kusoo deeqay mashruucani, isagoo sidoo kalena ku bogaadiyey wasaaradda horumarinta beeraha dadaalkeeda ku aadan dhanka wax soo saarka. Waxaa kaloo xusay in mashruucani uu muhiimad ballaadhan u leeyahay Somaliland.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay inaan maanta halkan ka dhagax dhigno mashruucan weyn ay fulinayso maaragtay wasaaradda beeruhu, oo mashruuc qiimo weyn oo leh degaankan iyo beeraleydani, oo ah kii lagu joojinayey ciidda iyo biyaha, maaragtay afka qaad soil erosionka lagu joojinayey, iyo in la helo in laga hortago laagahan baabiiye beeraha. Runtii waa mashruuc aad u qiimo badan. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaana dowladda maaragtay Jarmalka oo nagu deeqday, oo runtii meelo badan naga caawisa, hadday tahay biyaha Hargeysa iyo hadday tahay mashruucani maaragtay biyaha iyo lagu dhaqaalaynayo ciidda.
Iyo mashaariic kaloo fara badan runtii aad noogala shaqaysa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqaya wasaaradda beeraha. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaya cid kasta oo maarata hawshaa naga gacan siisay.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha mudane Axmed Muumin Seed ayaa si rasmi ah halkaasi uga dhagax dhigay mashruucani Biji.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka qaybgelay munaasabad ay ku qalan jebinayeen dafcaddii lixaad ee wax ka baratay jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley, siduu warkan noogu soo diray wariye Ayaanla Xaaji oo laga soo waramaha magaaladaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii lixaad ee ka baxda jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka, islamarkaasina ay munaasabadaasi ahayd mid si miqaam tiraa loo soo agaasimay. Waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax dhaqmeedka gobolka, waalidiinta dhashay ardayda maanta qalinjabinaysa. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Brofeser Cismaan Yuusuf Magan.
Markaan arkay dastuurka Somaliland ee faraya xoojinta aqoonta waxbarashada sare, markaan arkay qoraalka deanka kuliyadaha jaamacadda Timacadde uu soo gudbiyey, markaan arkay qoraalka registrarka ama diiwaangeliyaha jaamacadda Timacadde ee ka markhaati kacaya inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashadii loogu talagalay, waxa aan madaxweyne waxaan qirayaa in maanta ardaydan ku hor taagan ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii looga baahnaa ee digriyada iyo dibloomada ee kuliyadaha kala duwan ee ay barteen, ayna xaq u leeyihiin qalinjabintooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday xukuumadda, hambalyo iyo bogaadina u diray ardaydan maanta qalinjabisay.
Marka idin waxay u baahan tahay inaynu ardayda kala dagaalanno bahalka laydhaa smartphone, kaasaa tacliinteeda u dhigaya.
Waxaad bilaabaysaan cutubkii labaad ee ahaa xil iyo mas-uuliyad inaad qaataan, shaqo doorataan, tacliin sare raadsataan, dalka, gobolka iyo degmadaba wax ku soo guurisaan, waalidiintiina abaalkeeda celisaan.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ardada maanta qalinjabinaysa. Qalinjabintani waxa qalinjabinihii hore kaga duwantay, waa markii u horreysay ee jaamacadda Timacadde ay ka qalinjabiyaan dhakhaatiir.
Marka waxaan leeyahay, jaamacadda Timacadde waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, in la garab istaagay u baahan tahay oo la dhiirigeliyo oo aynu noqono meel dadka ka soo baxaya ay noqdaan dad talent ah oo wax ka bedeli kara caalamka iyo Somaliland iyo gobolka badii.
Siday dunida aqoonta u bedeshay, naftiina marka koowaad ha u bedesho, oo ta gobolkiina ha u bedesho, oo ta guryihiina ha u bedesho.
Bini aadamku aqoon isku dhan. Maanta haddaynu joogno, waxaynu kaga horumari karraa oo adduunyada horumartay aynu ku gaari karraa waa aqoon weyn.
Waxaan idinku bishaareynaya, waxaad soo qalinjebisaan sanad hoodo badan, runtii ku hoodo badan, in dowladdu shaqaalo tiro badan ay qaadanayso oo dib u habeyntii shaqaalaha dowladda ay ka soo baxday tiro badan oo shaqaale oo loo baahay oo dhowaan imtixaanadii dowladda oo cadaalada waa idiin laabanaya.
Iyagoo resource badan haynin.
Dhalinyarada qalinjebisay waxaan leeyahay aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waa idin hambalyeynayna dhabaradayga iyo dadaalka aad soo gelisay ee waqti badan oo waxbarasho adag aad ku soo samirteen.
Jaamacaddu waxaynu doonaynaa inay noqoto cidda hogaaminaysa horumarka gobolka. Haddii horumar kastoo la sheego aan aqoon lagu hogaaminayn, horumarkaas wuxuu noqdaa horumar dhantaalan markaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kala duwanaa ee ugu sarreeyey fakalada kala duwan ee jaamacadda bixiso.
Maalintii aan u dabaaldegaynay dufcadda maanta aan ka qalinjabinaysa waa dufcaddii, sida la sheegay, dufcaddii lixaada. Waxaa maanta farxadda aan la qaybsanaynaa una hambalyeynaynaa ardayda intaa leega maanta aan ka qalinjabinaysa. Marka hore idin hambalyeynaynaa, waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk bay leenahay. Ninka maanta shirkadu shaqo tegey ama private shaqo tegey ama meel shaqo tegey, waa laga yaabaa markaa noloshiisii basic ahayd in ku nool inuu helo. Private shaqo tago, kolkuu yareeyo jaamicii $500, $600, 400 ku bilaabaya, waa basic life soo noloshiisii. Markaa maanta adoo indhihii lagu kala furay oo ku biiray aqoonyahanadii Somaliland, waxaan leeyahay indhihiina aad u kala furo oo fursado kaloo badan baa yaalle, sidaad u abuurleed u shaqaysanaysa u shaqaysta.
Munaasabadaasi kadib waxauu madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu xadhigga ka soo jaray deyrkii dugsiga New Gabiley ee shacabka magaalada Gabiley ay ku dhiseen barnaamijka iskaa wuxuu qabso. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku bogaadiyey shacabka magaalada Gabiley siday iskugu tashadeen. Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah qalinka loogu duugay mashruuca biyo qaybinta iyo baraagaha caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wariye Mustafa Sacadaale, warbixintana noogu diyaariyey.
Munaasabaddan qalinku duugista shirkadda ku guulaysatay howlaha biyo qaybinta iyo baraagaha caasimadda oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota golayaasha qaranka, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, qeyda caasimaddan Hargeysa, injineerada wakaaladda iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta wakaaladda. Ugu horreyn hadal ay halkaasi ka jeediyeen injineerada wakaaladda biyaha oo ay ka mid yihiin Injineer Khalid iyo Injineer Xuseen ayaa waxay sheegeen sida ay muhiimka u tahay howlaha farsame ee looga baahan yahay in laga qayb qaato iyo weliba sida ay noqon doonto howlaha injineeringa ee biyo ballaarinta iyo biyo qaybinta caasimadda. Waxaana ka mid ah hadaladii injineerada kuwan.
U horeysaa waxaa lagu biirinayaa berkadeennii hore sheedaha ku taalay ayay berkadda ugu horeysaa laga bilaabi doonaa insha Allah. Berkadda labaad waxay ku taallaa Alhuda meesha la yidhaahdo ee xaafadda Axmed Dhagax ayay iyaduna dhacaysaa. Berkadda saddexaad waxay ku taallaa Manhal, cisbitaalka dabadiisa, waa berkadda saddexaad. Berkadda shanaad waa berkad iyadu koreysa oo haddii la midamka la yidhaha meelaha loo baahan yahay inay gaadhsiiso aana biyuhu toos u gaadhayn.
Mashruucan waa mashruuc weyn oo qiimo leh. Waa weelkii dee magaaladu ay ku cabi lahayd baa laga sameynaya. Dibaddana way ka socotaa hawshu, way socotaa. Waxaan infrastructure la yidhahdo waa wax hawl badan weeye. Waxaa laga yaabaa dadku inay ka daaleen mar walba waxaan laga hadlayo oo laga hadlayo inuu sanada laga hadlayo. Ma aha wax dhib yar, maaha seminar, waa wax hawl badan weeye.
Annaku waanu ogollahay, dadweynahaygu ogoli, gurigayga hadduu soo maro beebku walle waa masmuuc.
Dadku inta badan waxaad moodaa mar kale mashruuc baa la helay inay u qaadanayaan markiiba wadin bil gudaheed in waxay ku dhammaanayaan. Waqti dheer bay u baahan tahay Hargeysa oo dhan biyo in la wada gaadhsiiyo, dadaal badan bay u baahan tahay biyo.
Qaar ka mid a odayaasha caasimaddan Hargeysa ayaa iyaguna waxay sheegeen sida loogu baahan yahay in ay dadweynaha caasimadda uga qayb qaataan howlaha biyo ballaarinta iyo weliba in ay banneeyaan dhulka baraagaha laga samaynayo.
Kay shirka caawa arkaan iyo moodin in Jarmalku lacag siinaya, annaga iyo Muuse Bixi bay nagu harayaan, aniga madaxweynehay ku harayaan. Meeshana waa loo talinayaa oo dalka dowlad baa degan oo institution buu leeyahay oo wax xukuumad ee la baryi maayo. Taa dadka Hargeysa ku badan.
Barkadda qabyada ah ee arrinteedu weli inagu taagan tahay, barkadda Gacan Libaax baa ayaa kowka ah. Dee taasuna waxay u baahan tahay dadaal community-ga xaafadda iyo dowladda iyo wakaaladda iyo Hargeysaba inuu diyaar garowdo.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga, diintii, awqaafta, horumarinta bulshada, wasaaradda deegaanka ayaa iyaguna dhammaantood waxay sheegeen sida ay xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay uga go'an tahay in caasimadda iyo guud ahaanba dalku uu biyo ku filan helo.
Guud ahaan laysa kaashado, la caawiyo qofka shaqaynaya, la caawiyo oon dibindaabo iyo dhibaato lagala hor imanin, laakiinse loogu dadaalo sidii u fulin lahaa shaqada inuu hayo. Haddii kale maalintu dib dhacaba kharash baa isna ku kordhaya, innagana waxaa naga dhacaya waqti baa naga dhacaya.
Sida xukuumaddiinu ay idiin qadarinayso ee idinka idiin ilaalinayso, iyadoo awoodda waxa aadan xaqa u lahayn inay kaa qaado, ayay waxay ogoshahay inay wada hadal kaala yeelata adigoo kaala xaajooto. Sidaa darteed waxaan bulshadayda ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay, dowladdu waa dowladdiinnii, waxa laga qabanayaana waa dantiina idinka.
Sandaqad hadday kusoo hagaagto, guri hadday kusoo hagaagto, hadday adiga kugu soo hagaagto, qof walooba daqiiqad kaga baydh oo markiiba xamaantaada ka ururso ayaa layna wada yidhi. Taa waynu qaadanay, shicib ahaan iyo dowlad ahaan iyo cid kasta waynu qaadanay inuunu shirkadii la shaqeyno.
Biyahan iminka la gelinayo dee waa projectgaa socda ee haddana maskaxdana lagu sii hayo. Hargeysa will expand more. Idinkoo sidaa u dadaalaya, dadkiina biyana waan u baahannahay, buurahana annakaa rabna, dee ma soconayso.
Gabagabadii waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo Injineer Slobadan oo isagoo ah maareeyaha shirkaddan ku guulaysatay howlaha biyo ballaarinta caasimadda. Slobadan ayaa waxa uu sheegay inta howlood ee shirkadooda ay soo qabatay sida ay ugu dadaalayaan in caasimadda ay uga madhadhaliyaan biyo qaybintooda iyo biyo ballaarintooda.
Muddo badan baa laga soo sheekeynayay mashruucan, laakiin maanta marka contractka la saxeexo amba heshiiska mashruuca la saxeexo, waxaan rajeynaynaa inay bilaabanto shaqadu bil kadib, markaa Hargeysa gudaheedii laga shaqeeyo. Runtii Hargeysa waxyaabaha waxay ugu baahi badan tahay maanta waa inay hesho biyo nadiif. Weelkii loogu qaybin lahaa waa kan, waa mashruucan wey.
Amba ha yaraadaan biyahaasi, amba ha badnaadaan, weelka loogu qaybin karaa biyahaas waa mashruucan.
This job is challenge job. That means sure it will be a lot of problems.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu iyadoo goobjoogka Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, muddada iyo weliba qandaraaska shirkadda ku guulaysatay howlaha biyo qaybinta caasimadda.
Madax banaanadeeda 27-ka sannadood ee aan dalka joogay, Hargeysa biyaha way ka qaylinaysay. Somaliland oo dhanina biyaha kuma filla meel. Sababta wasiir kastaa uu maanta halkan u yimid iyo xildhibaanada iyo dad badan oo mas-uuliyiini waxa weeye waa muhiimadda uu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa wasaaradda warfaafinta ka furay xarun isgaarsiineed oo isku xidhi doonta warbaahinta qaranka Somaliland iyo tan madaxa bannaan. Khadar Quule ayaa nooga qaybgalay munaasabadaasi, warkana nooga diyaariyey.
Xaruntani laga hirgeliyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay noqon doontaa xarunta isgaadhsiinta qaranka Somaliland oo guud ahaanba isku xidhi doonta saxaafadda dowladda iyo ta madaxa bannaan. Waxaana guud ahaanba laga heli doonaa ururinta iyo sii deynta macluumaadka kala duwan ee dowladda, diyaarinta shirarka jaraa'id iyo wixii la mid a. Waxaana xaruntan cusub ee isgaadhsiinta qaranka Somaliland ka howlgeli doona shaqaale kala duwan oo shaqada u kala geli doona shiftiyo kala duwan oo loogu talagalay. Munaasabad loo sameeyey oo ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, arrimaha dibadda Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Xuseen Warsame iyo wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Xuseen Warsame, iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil. Waxa aanay ka warbixiyeen xaruntan iyo sida loogu baahnaa.
Xaruntan runtii aanu ugu talagalnay inay noqoto xudunta dowladda markay noqoto xagga communicationka iyo xidhiidhka joogtada ah ee wasaaradaha iyo dowladdu ay wada leedahay. Sidoo kale inaan isku soo dhaweyno saxaafadda iyo dowladda, inaan isku soo dhaweyno, iskuna xidhno, aanu insha Allah sameyno. Waxaa kaloo uu xaruntu hadafkeedu yahay inuu ururiyo xogaha kala duwan, falanqeeyo, isku dayo markaa inuu wixii dowladda kaga yaalla ay samayso warbaahinta faatiran oo dhaba oo xog dhabana laga helo oo si joogta ah warbaahinta loola wadaago, halkii looga hortegi lahaa wararkan aan runtii sugnayn. Runtii waxaanu kaloo isku dayaynaa inaanu xaruntu noqoto meesha keliya ee hadhowto lagu qaban doono shirarka jaraa'ida ee dowladda.
In dowladdu xafiisyadeeda iyo wasaaradaheeda laga unko xafiis u qaabilsan, maxaan ku dhahay, communicationka iyo warbaahinta, xafiiskaasina uu noqdo xafiis ku xidhan, maxaan ku dhahday, wasaaradda warfaafinta, si xog kasta oo dowladda looga baahan yahay loo helo, xogta dhabta ah ee rasmiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay ee xaqiiqada ku fadhida.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sheegay inay xaruntan noqon doonto xarunta guud oo caalamka gaadhsiin doonta wararka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay kaloo dowladdu u baahan tahay maaha inay la hadasho dadkeedoo keliya, waxaa loo baahan in lala hadlo caalamkan, in lala hadlayo caalamka. Wuxuunbaad ka jirtaa amba intaad leeg tahay waxay ku xidhan tahay inta lagu maqlo amba muuqaalkaaga la arko. Haddii aad ku badan tahay warkana waxaad noqonaysaa wax jira, haddii aanad ku badnayna waxaad noqonaysaa wax aan jirin. Inay caalamku ka warhayaan qadiyaddeenna iyo xaqaynu leenahay iyo waxaynu qabsannay iyo inaynan Soomaaliya ka mid ahayn, aynu nahay waddan xor oo la yidhahdo Somaliland, waxay ku xidhan tahay marba sidaynu warkeena u gaadhsiino. Marka xaruntanu qayb bay ka noqon doontaa insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadallo kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey. Waxaanu iftiimiyey baahida loo qabay xaruntani isgaadhsiinta qaranka Somaliland.
Halkan waxay noqon doontaa halka keliya ay wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ay maxaa xiriirka la soo yeelanayso ee arrinteeda iyadu dadka gaadhsiinayso. Dadku haddii ay u badan u xiiseeyeen warbaa u baahi badan baa la yidhi, waa run. Dowladdani dowladdii hadalka maaha, laakiin waa dowladdii qoraalka iyo waxtarka iyo waxqabadka. Waxaanu doonaynaa tanna inaanu barbar socodsiino, hase yeeshee warka aanu siinayna inaanay ahayn yooyootan iyo waran waranka horge ay tahay. Waxaanu dadka siinaynaa war sugan oo la hubo oo aan waxba ka soo noqon. Haddii dowladda mucaaradku wax ka sheego ama cid kale wax ka sheegto, dowladdu maaha tut ku degdegaysa hebel waranka horge. Waa dowlad haddii gef ama dhaliil la sheegayna toosinaysa, haddii gef laga sheegayna dadka u Ay tahay inay u sheegto sida ay tahay ee dhabta ah iyo siday waxu jiraan.
Waxaa kaloo uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta in xukuumadda Somalilan ka go'an tahay kor u qaadidda iyo kobcinta saxaafadda dalka, waxaana uu iftiimiyey inay gacanta lagu hayo xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilan.
Gacanta ku haynaa xeerkii saxaafadda waanu filayna inaanu dhaqso uu usoo baxo dhowaan oo loo horkeeno ee golaha wasaaradda wasiirada, kadibna loo gudbiyo baarlamaanka. Maaha mid ay dowladdu cid jujuubayso, maaha mid ay saxaafaddu cid jujuubayso, maaha mid laysku caburinayo, mid inoo siman oo inoo dhaxa.
Waana markii ugu horreysay ee xarun noocan oo kale laga furo xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo magaalada Hargeysa ka dhacday ayaa waxay ahayd mid ay ku qalan jebinayeen dufcaddii toddobaad ee wax ka baratay macadka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa.
Xafladda qalanjabinta oo maanta ka qabsoontay Hotel Garaan Hadi ayaa waxaa ka qalanjabiyey maxadka tababarka shaqaalaha dowladda dufcadii toddobaad. Ardayda oo tiradoodu dhannayd 169 arday waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, hay-adda shaqaalaha dowladda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda, Guuleed Saleebaan Hagoog, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray maxadku iyo waxyaabaha u qorshaysan. Waxaanu hambalyo u diray ardayda ka qalanjabinaysay maxadka.
Waxaan maanta aada halkan ugu hambalyeynayaa shaqaalaha dowladda ee tiradoodu dhan tahay 169-ka ee iyagoo aroortiina shaqaale ah, gelikii dambena u tafaxaysay sidii ay aqoon u heli lahaayeen ay ugu adeegaan shacabkooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddada 3da sana aad u dhawaan adeegteen. Maxadka shaqaalaha dowladdu waxaa kaloo uu qayb ka yahay kobcinta iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Waxaannu aad ugu rajo weynahay in maxadku uu fidiyo adeegyadiisa oo uu gaadho gobollada dalka. Sanadka soo socda waxaa noo qorshaysan in dhammaan gobollada aanu ka soo bixinno tababaradii gobollada, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo hambalyo iyo dardaaran u diray ardayda ka qalanjabisay maxadka.
Maxadkan tababarka shaqaaluhu waxaad moodaa inuu aad iyo aad wax uga bedelayo oo casriyaynayo shaqaalaheennii ka shaqayn jiray, khaas ahaan shaqaalaha u shaqeeya dowladda, inuu wax weyn bedelayo oo horumar weyn oo inaga dhannaa uu keenayo. Aad iyo aad baan ardada u hambalyaynayaa meelaha lagu tababaray. Maadooyinkaa iminka laynoo sheegaya lagu tababaray waa maadooyin dalkeennu aad ugu baahan yahay. Horumar weyn iyo isbeddel weyn buu dalka ku keenaya.
Annagu waxaanu kuu diyaarinay siyaasaddii aad ku horumari lahayd, adigana waxa ku saaran hannaankii aad u gudbin lahayd. Maanta hal shaqaad dhammaysay, laba shaqaa kuu hadhay. Qofka biniaadankaa waxaa la dhaha intuu nooliya saddex shaqaa u yaalla. Cilmiga shaqada koobaad waxa weeye to learn, waa inuu wax barto. Qodobka labaad waxa weeye to apply, waa inuu isticmaalo, oo markuu halkaa lugayn laga garto inuu aqoon-yahan yahay ama aqoon-yahanadii ay tahay, oo nooc walboo noloshiisa waa inuu apply gareeyo cilmigaa uu bartay. Ugu dambayn to transmit, waa inuu gudbiyo. Waan idiin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynayaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Axmed Xasan Cawad oo dhammaantoodba hambalyo iyo dardaaran iyo dhiirigelin u diray ardaydii ka qalanjabinaysay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somalilan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somalilan, mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagu gorfeynayo qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maalgashiga Somalilan. Wariye Xasan Maxamed Muuse ayaa warbixintaasi noo haya.
Kulankan uu furay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ah kulan lagu falaqaynayo qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maalgashiga, waxaana ka qayb galay qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, mudan iyo mas-uuliyiin lagu casuubay kulankaasi lagu falanqaynayo qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maalgashiga. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somalilan, waxaanuu sheegay inay daruuri noqotay in la helo siyaasad qaran oo dhinaca maalgashiga.
Wasaaraddan maalgashiga ama wasaaradda horumarinta maalgashiga, sida dhammaantiin ka wada warqabno, wuxuu madaxweynuhu aasaasay markii xukuumadda cusub uu dhisayey. Ujeeddada loo aasaasayna runtii waxay ahayd in la dhiirigeliyo maalgashiga, hadduu yahay ka maxalliga ah iyo hadduu yahay ka markaa caalamiga ah ama maalgashiga shisheeyaha.
Si haddaba loo dhiirigeliyo oo dhiirigelintii sax u noqoto, waxaa lagama maarmaan noqotay inuu qaranku yeesho siyaasad lagu hago maalgashiga, oo ujeedadeedu tahay in ay yeelato markaa maalgashigu waddo loo soo maro, laga soo galo, iyo waddooyin kale markaa ay ku kasii kala fido markaa ku socoto. Markaa siyaasaddan waxay naga anfici doontaa insha Allahu, iyadoo markaa xeerarkii iyo wixii loo baahnaana ay ka dhalan doonaan waynu ka wada hadli doona insha Allah maanta iyadana qorshaheeda.
Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu sharaxay waxyaabaha kala duwan ee ay fududayn doonto siyaasadda qaran ee maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka la dhaqangeliyo.
Waxaan ku dadaalnay inay siyaasaddan yeelato wax kasta oo maalgashigeenna fududaynaya, diiwaangelinteedii hadday noqoto, ilaalinteedii ama protectionka waxay idhahdaan hadday noqoto, incentiveskeedii, qodobadii oo dhan. Badanaa wax walba way isbedelaan. Tii 2003dii la sameeyey iyo tii xilligan la sameeyey, waa mar walba siyaasadda adduunka way isbedelaa. Every 3 years waxbaa la bedelaa. Marka insha Allah waxaan ku dadaalnay inay siyaasaddan noqoto tii ugu dambeysay ee la jaan qaadi doonta standardka caalamiga, amba waxay yidhahdaan international best practice inay noqoto. Inay siyaasadda waxaa ku jiri doona ood arki doontaan insha Allah, ood hoos u eegi doontaan waxyaaba la yidhaahdo guiding principles, amba waxyaabaha suurtogeliya inuu dalkaasi yeesho maalgashi maxalliya iyo maalgashi shisheeyaba inuu yeesho.
Geesta kalena, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha tamarta, biyaha, howlaha guud iyo sidoo kale hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo xubno ku hadlayey qaar ka mida wasaaradihii ka qayb galay kulan waxay soo dhoweeyeen kulankan lagu falaqaynayo qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maalgashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu soo dhaweynaynaa, qaybta iyadana waanu ka qaadanayna haddaanu komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqana nahay. Maalgashi wuxuu hirgeli karaa marka maamul wanaag la helo.
Waananu kala qayb qaadan doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa mid u horseeda horumar iyo ku dhiirasho investorska dibadaha.
Waa arrin muhiima. Annaguna waxaanu diyaaruna haddana wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii qayb weyn ka noqonaysa qodobkan, maxaan ku dhaha, maalgashiga. Diyaar baanu aanu la shaqeyna wasaaradda.
Waa shir aada iyo aad u qiimo badan, innagana ina anfici doona.
Rugta ganacsiga in badan baanu sugaynay in la soo saaro siyaasad qaran oo khuseysa maalgashiga.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka usoo bandhigtay buug lagu soo koobay xirfadaha shaqo ee dalka ka bannaan. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa usoo bandhigtay qaar ka mida guddoomiyeyaasha jaamacadaha dalka buug lagu ururiyey xirfadaha shaqo ee ka bannaan dalka ee loo baahan yahay, kadib markay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay daraasad iyo cilmi baadhis ay ku samaysay fursadaha shaqo ee bannaan si ay jaamacadaha dalku ay u gaadhsiiyaan ardada ay waxbarayaan. Buuggan oo hirgelintiisa ay iska kaashadeen wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo hay-adda Save the Children ayaa lagu soo bandhigay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Cawaale Maxamed Muuse, agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee wasaaradda shaqogelinta, ayaa sharaxay macluumaadku xambaarsan yahay buuggan iyo sida ay jaamacaduhu ay u gaadhsiin lahayeen aqoon-yahanka dalka.
Waa buwaag afsoomaali markaynu bedelno waxa weeyaan waa buugga xirfadaha u diyaargarowga shaqo. Yacnii marka uu ardaygu wax barto inuu una baahan yahay inuu skillka wax ka ogaado amba xirfadaha wax ka ogaado. Howshan dabcan wasaaradda iyo khubradeedunbaa soo wada waday kole, iyadoo taageero ka helisa muxuu ahaa hay'addan Save the Children.
Guddoomiyaasha jaamacadaha Camuud, Hargeysa, New Generation ayaa soo dhoweeyey buuggaasi.
Waa aad iyo aad, waa dareenkaasi waa dareen weyn oo xagga farsamada runtii. Nin qolo Chinese ah ayaa beri jaamacadda igu socdo, markaas tiri, "Aaway vocational schoolskiini, aaway?" Jaamacadda wuxuu doonaya masaare waa jaamacadaan horta sameynay. No, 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 vocational schools comes first, iyagaa ka soo horreeya, come first. Waanu samaynaynaa, codsigiinana waa mid muhiima, laakiin inaynu dib u eegno oo lacagahan deeqaha la siiyo ee sida aan idiin sheegay wasaaradaha waa la yar wada gaadhsiiyaa, inaynu si nidaamsan u samaysano. Waanan waa iskaashigana inaynu kordhinana waan dareenka waan qabnaa, laakiin technical education, vocational education waa wax dhiman. Ilaa taa la bilaabana horumar ha sheegin.
Horta aad baan idinku hambalyanaya inaad barnaamijkan nagu yeedhaan ood nagu dhiirigelisaan laftigeeda inaanu jaamacadahayga qeyb waxbarashadii kamida kusoo biirino.
Dadkii hore ee xataa kacaanadii warshadaha ee bilaabmay hore ee Ingiriiska iyo meelo badan ka bilaabmay, waxay ka bilaabmeen waa dad skills yaqaanay urursadeen, saasay ku horumareen China iyo waxaa. Dadka shaqala-aanina ma taallo waddankan, shaqala-aani ma taalle, dadkaan shaqaysanahayn. Dad badan oo ajaaniba waddanka jooga oo fara badan, Bangaladesh iyo Yaman, Siriyaan, Jabtiyaan, Etoobiyaan, ciidda ka badan iyo dadad fara badan oo kuruquruma fara badan. Dadkaasu skills wada sitaan dhammaan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo furitaankii iyo qaybintii buuggaasi hadal ka jeedisay, ayaa ka warantay ahmiyadda buuggan iyo waxyaabaha ku dhaliyey wasaaradda, iyada oo sheegtay in wasaaraddu ay ogaatay in fursado shaqo ay ka bannaan yihiin dalka si loo gaarsiiyo aqoon-yahanka iyo dhalinta waxbaranaysa.
Waxaan idinka codsanayaa oo codsigaygu yahay laba arrimood. Marka koowaad, buugga u diyaargarowga shaqada ee farsamada ee xirfadda ku dheehan tahay inaad marka hore ardayda gaadhsiisaan oo u gudbisaan ood aqoonta ugu dartaan. Codsigayga labaad wuxuu yahay, wakhtiga aad ardaydu dhammayso jaamacadaha, waxaan arkaa ama aan goobjoogba ka noqdaa iyadoo qofku maanta markuu qalinjabiyaba shahaadadiisi la siiyey. Taasina ay runtii noqoto dee qofkii mar hadduu shahaadadii qaato, qofku hadduu baasboor la siiyo inuu dhoofaa unbaa gelaya qalbigiisa. Mar haddaad shahaadadii u dhiibtay qofkii, dee qof aqoon-yahan oo shaqo u baahan unbuu noqonaya. Waddan waliba wuxuu leeyahay wakhti loogu talagalay aqoontan qofku uu bartay in dalka loogaga faa'iideeyo. Maadaama oo aanu nahay u adeegayaasha bulshada, sida ku cad magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaanu idinka codsanaynaa in aad noqotaan saaxiibada nagu dhow, waayo bulshadu aqoon bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wixii aanu soo aragno inaanu qof gaadhsiin karaya bulshada aanu u tabino. Waxaanu u baahannahay wixii markaa aanan bulshada u qaban in nala tuso oo dhan la yidhahdo waxaas baa ka dhimana ku kordhiya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guuleystay qandaraasyada 11 mashruuc oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelin doonto qaar ka mida gobolada dalka, siduu warkan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse.
Shan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay dhismaha qandaraasyada 11 mashruuc oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelin doonto qaar ka mid a gobolada dalka Somaliland ayaa madashaasi waxaa ku sugnaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, shirkadihii ka qayb galay tartankaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa si rasmi u shaaciyey shirkadaha ku guulaystay 11-ka mashruuc ee laga hirgelin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay fulinayso xukuumadda Somaliland, kuwaasi isugu jira xarumaha hooyada iyo dhallaanka, kastamyo iyo qalab loo keeni doono hay-adda dhowrista tayada Somaliland.
50 shirkadood in ka badan ayaa u soo tartamay 11-ka mashruuc. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad tihiin qandaraaslayaasha, doraata kii helay baa maanta waayaya, ka maanta helay ayaa berita waayaya. Sidii caadada inoo ahayd ee aynu xafiiskan caadada u ahayd, waxaan horena idinku ballan qaadnay, maantana aanu idiin ballan qaadaynaa in shirkadaha Somaliland ka dhisan aanan kala jeclayn oo Ilaahay nagu og yahay. Xanaanada Xadhig Xadhig waxaa ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Qaydar Construction. Xanaanada Xayira waxaa ku guulaystay shirkadda Koorjan la yidhaahdo. Xanaanada Caaqilyare waxaa ku guulaystay Togoyeefo. Xanaanada Gatiitaley waxaa ku guulaystay Libaax Construction. Xanaanada Xaaxi waxaa ku guulaystay Sawra Construction. Gogol Wanaag, xanaanada Gogol Wanaag waxaa ku guulaystay Hodan Construction. Qarharo oo ee gobolka Buuhoodlaa waxaa ku guulaystay Bilaal Construction. Xanaanada Sarmaanyo laga dhisayo waxaa ku guulaystay Saxfo Construction. Jamaacaad Caynaashe waxaa ku guulaystay Herar Construction. Kastamkayna Guuxaa waxaa ku guulaystay Sacda Construction. Ayadda tayada shaybaadhkii loo soo iibinayey waxaa isugu soo hadhay laba shirkadood. Waxaa ku guulaystay Modern Medical Lab Ayaa ku guulaystay.
Geesa kalena, Jabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, iyo Maxamuud Axmed Baracad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo ka hor gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Shaqada intaa waqtiga intaa leeg aan ku jirnay, waxaan filaya inaad ogtihiin inay cadaalad ku jirto. Haddaana cadaalad ku jirin, dee maalintii aanu halka aan idinku yeedhnay hoolka, maalinta ku xigtaan idin yeedhi lahayn, oran lahayn kaalay oo go'aankii baanu haynaaye. Laakiin muddadaa uu qaatay waxay runtii caddayn u taho, annaguna aanu ku ballansanayn inuu qof waliba wuxuu Alla ka siiyo cadaaladna uu ku helo.
Saaka waxaynu halkan u fadhinaa in guddoomiyuhu iyo guddidu ay idii caddeeyaan ciddii ku guulaysatay qandaraaska.
Dhanka kalena, qaar ka mid ah shirkadihii ku guulaystay qandaraasyadaasi iyo sidoo kale kuwii laga helay ayaa cabiray dareenkooda.
100% baanuna ku qanacsannahay natiijada ka soo baxday. Anigu waxaan ahay dadkii laga helay.
Waayo, tartan xalaala markaad aragtid, dee waxaad muujinaysaa kalsooni aad iyo aad u qiimo badan.
Haddana ka hor waanu soo tartannay, waanu weynay, cadaalad baanu ku weynay, waana la tusay, halkaasaanu ka baxna, waanu hambaliyaynaa. Maantana waanu helay anigoo sahfo ah.
Guddida qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida xaqa ah ee ay usoo ay tartanka u qabteen.
Maanta oo ay tii ugu yaray tahay ayaa Ilaahay igu soo hagaajiyey. Anna wuxuun baan lahaa waqtigan un baan lahaa, kuwii horena waqtigii horey lahaayeen. Laakiin waxaanu leenahay dadkii kol haddii cadaalad loogu qaaday meesha oo qof waliba arkay wuxuu keeniyo wuxuu ku waayey, waa Ilaahay maadii.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii maayarada dalka uga socday magaaladaasi muddo 2 cisho ah, siduu warkan inoogu hayo wariye Cabdisalaan Saha.
Waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Boorama kulan 2 cisho uga socday ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland ee loo yaqaana Algasar, kaasi oo lagu ansixinayay qorshe howleedka ururka ee 2019-ka ilaa 2022-ka. Kadib markii uu kulankaasi soo gebagabaysmay ayaa guddoomiyayaashii ka kala socday degmooyinka dalka Somaliland iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Axmed Cabdi Nuur iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qoyska Somaliland Xamed Cilmi Aadan Ilka Case iyo madaxda hay-adda VNG kormeer ku tegeen jaamacadda Camuud, halkaasi oo ay soo indhaindheeyeen bilicda iyo habsami u socodkeeda waxbarasho. Waxaana ay kormeerkaasi ku mareen dhammaanba dhismayaasha iyo maktabadaha buugaagta lagu akhristo ee jaamacadda. Intaa kadib wafdigani ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay madaxda jaamacadda Camuud, halkaasi oo ugu horeyntii ugu warbixiyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadda iyo sidoo kale duqa degmada Boorama xaaladda guud ay ku sugan tahay jaamacaddu.
Waa intii hawsha haysa meerada adduunku waa meelaha ugu waaweyn, xilalka ugu waaweyn ayaad haysaan. Marka runtii inaad fikrad ka qaadataan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Had iminka dhex joogtiin ardaydiinnii gobollada had ka timaadeen, meel walba ha ahaatee ardaydiinnii ayaa halkan ku jirta.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku soo dhowaynayaa degmadii Boorama. Waa laga yaabaa meeyaro badan inay maanta ku cusub tahay halkani. Waxaynu nidhi markaa iyagoona aragii aanay ka noqon, waa inay dee wax laga sheekeeya waa inuu jiro.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha maayarada dalka Somaliland ahna duqa caasimadda Hargeysa, madaxda hay-adaha VNG iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxayna tilmaameen.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan nimaadno oonu jaamacaddii Camuud nimaadno. Boorama marka la xasuusanayo waxaa lagu xasuustaa nabad iyo aqoon. Aqoontii waa jaamacadda, nabadduna waa halkii nabadda Somaliland salka.
In martida intaa leeg ee ka socota dhammaan degmooyinkii Somaliland inayna Boorama aayar ka noqon oo aanu geyno meelaha ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay jaamacadda Camuud, oo ah meelaha aad loogu naaloodo qaranka Somaliland.
To assist them in providing services to the Somaliland districts.
Salaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Laascanood ayaa kulan ay ku qabteen magaaladaasi waxay kaga hadleen qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo bilicda iyo horumarka magaalada Laascanood, siduu warkan noogu soo diray wariye Barkhad Cumar.
Kulan ballaaran ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood oo 13 xildhibaan oo hogaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa maanta halkaasi kaga hadleen waxyaalaha ay qaban doonaan, iyagoo ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay u diyaargaroobaan tambaleynkii qurxinta magaalada Laascaanood si bilicda magaalada Laascaanood ay noqoto magaalo bilic wanaagsan.
Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taaroole.
Waxaan maqlaynay mooshin baa maayirkii loo geeyey. Waxaan maanta saxaafadda caddaynaya wax mooshina oo laga keenay ilaa iyo hadda inaanay jirin. Waxaasna iska tahay brobagan iyo warsuuq. Annaguna waxaan ku shaqeynaa nidaam iyo shuruuc ee war suuq iyo war muxuaha Facebook midna kuma shaqayno. Niman xildhibaano rag iyo xishaay hadlaya warqadaas ayay keeneen. Warqadaasi aniga iguma socoto. Si aad dhiili ku aragtaa, wasiirka arrimaha gudaha bay ku socotaa, guddoomiyaha gobolka Soolna ogeysiin buu ku leeyahay. Markaa dadkan doonaya ummadda inay hogaamiyaan ama waxaad ugu garanaysaa aqoontoodu intaa inay ku sugan tahay. Waxaan kaloo ka hadlaya arrimaha dhulka. Saa la socotaan, ummadda waynu u dhaaranay, waxaan ugu dhaaranay si cadaalada inaynu ugu adeegno. Markaa inaynu cid dhulkeed boobno ama agoon dhulkeena ka qaadno ama meel dan guuda aynu qaadno waa inaga xaaraan. Ninkii ku ciil qabona waxaan ku leeyahay ha kaa baxdo. Annagu sharcigaan u hoggaansamaynaa, dadkuna wuu noo siman yahay, qof walbana cadaaladiisa baanu siinaynaa, laakiin kanaa xildhibaan wataa iyo kanaa midna ma aha. Marka waxaan leeyahay danta guud waanu ilaalinaynaa iyo danta caamkaa labadaba. Ninkii muxuu ahaa intaa dee dooni waad nala shaqayn kartaa, laakiin dan gaara annagu qorshaha nuguma jirto.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa iyaguna halkaasi baaq ugu diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ugu baaqay inay furaan wadooyinka, iyagoo sheegay inay wadooyinku ay yihiin wadooyin muhiima. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda iyo deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira u gubay baca kotorobaan oo lagu qabtay kantaroolka Beer ee magaalada Burco, siduu warkan inoogu soo diray weliye Khaliil Baraa Oran.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer ayaa deegaanka Beer ku gubtay baca tiro badan oo lagu qabtay kantaroolka bari ee deegaanka Beer, bacahaas oo si sharci daraa loo soo gelinayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Togdheer, Saleymaan Maxamed, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka, Yuusuf Warsame, ayaa ganacsatada gobolka Togdheer uga digay inay dalka soo geliyaan bacaha laga mamnuucay dalka.
Waxaanu u nimi inaanu ku gubno bacihii dalka laga mamnuucay, bacahaas oo laga soo qabtay waqooyiga Burco iyo xaruntan aanu joognay customiska Beer intaba laga qabtay. Bacahaas oo tiradooda ay dhan tahay 225,820, kuwaasoo ay dhammaan hay-adihii xaq u lahaa ee garsoorku ay soo xalaaleeyeen gubitaankooda, maadaama ay yihiin mamnuucaadka dalka laga mamnuuca ay yihiin dunuufo fara badan oo jira awgeed. Sidaa darteed waxaan marka hore umahadnaqayaa ciidanka ilaanta cashuuraha iyo maamulaha kastamka Beer baanu karnaqayna oo shaqadaa iyagu ku guulaystay, Ilahay ku guuleeyey.
Marka waxaan odhan lahaa, war waa in aad Ilaahay ka baqataan oo waxaan maanta aafada inagu ah ee nolosheennii baabi'inaya inaydin joojisaan oo ku bedelataan wax kaloo waxtar leh. Maydaan waayin, maydaan waayin. Waxa weeyaan dalkeenna kama soo degto bahashu, waxay naga soo gelaysaa waa xuduudaha. Taana waxa weeyaan waa arrinta ay kadsamada iyo qolada ciidamada ilaalada cashuuruhu ay had iyo jeer heeganka u yihiin, mar kastana ay la socdaan meel kastoo ay socoto. Baxsanna maysaan, meel kastoo aad soo martaan waa laydinla soconayaa. Waxaa weeyaan labada wasaaroodna way iska kaashanayaan arrintaa. Waxaan jecelahay markaa aan soo jeedinayaa dardaarniga ah inaydun arrintaa dubuga noqotaan.
Agaasimaha cashuuraha beriga wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Nuur Maxamuud, ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan cid kastoo isku dayda inay baca soo geliso dalka.
Ganacsatada see reer Somaliland ee ku howlan bacaha kootorabaanka ah ama shay kasta oo kootorabaanka ah dalkeenna, waxaanu leenahay kawaantooba, sababtoo ah lagama daalayo, lagamana seexanayo, lagamana nasanayo. Waa la qaban doonaa, waa la raadsan doonaa. Wixii mamnuucaada meeluu ku nabadgeli doonaa ma jiro. Isagoo isagu hanti khasaare hantiyeed ay gaadhay ayaa wuxuu rabaa inuu xitaa dalkiina isgaadhsiiyo hanti khasaare nafeed. Duunyadiiba uma roona, dad Dalkii uma roona.
Khaliil Baraauraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonya ayaa kulan ay ku qabatay magaalada Hargeysa oo ku saabsanaa siday haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen kaalintooda kaga aadan goobaha shaqada. Waxaa warbixintaasi inoo hayaa wariye Cabdicasiis Yamani.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dalladda ay ku midoobeen dhalinyarada Somaliland ee Sooyo iyo ururo kale oo ay gacansaar leeyihiin, waxaa lagaga hadlayay caqabadaha hortaagan sidii gabdhaha ama hablaha reer Somaliland ay door muhiima ugu yeelan lahaayeen shaqada iyo shaqaalaysiinta. Waxaa kasoo qayb galay kulankaasi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uul ka socday wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, qaar ka mid a ganacsatada dalka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yuusuf Sooraan oo ku hadlayey afka dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha uu kulankani daaran yahay.
Soonya ahaan oonu abaabulkiisa lahayn, waxaanu ugu talagalnay maanta kulankeennan caawa waxuu ujeeddada ugu weyne ay tahay inaynu ka wada hadalno maaragtaanay hablaha iyo ka qaybgalkooda goobaha shaqada. Marka la joogo waddankeenna, hablaha waynu ognahay muhiimadda ay u leeyihiin horumarka, muhiimadda ay u leeyihiin wax soo saarka, muhiimadda ay u leeyihiin mujtamaca iyo dhismihiisa. Haddana waxaad moodaa inaan xaqii ay lahaayeen markay timaado shaqaalaysiinta inay maaragtaanay aan sidii loogu talagalay loo siinin. Markaa maanta waxaanu ugu talagalnay fursaddan inaan uga faa'iidaysano in la isweydiiyo: war hablihii oo aqoon ahaan dhisan, aynu ognahay ahmiyadda inoo leeyihiin, waa maxay sababta haddana ay u yihiin goob kasta oo shaqo oo la tago dadka ugu yar ee goobaha ka shaqaynaya? Markaa waxaynu doonaynaa inaynu si furan oo maskax furan oo caqli furan inaynu hawshaa u lafagurno, xalkeediina aynu soo saarno.
Filsan Xasan Khaliif oo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo Sucaad Carbiye oo ka mid ah ganacsatada iyo aqoon-yahanka dalka oo halkaas ka hadlay ayaa sharaxay caqabadaha hortaagan gabdhaha.
Annaga wasaarad ahaan, wasaaraddeeda haddii aan ka warramo, habluhu ma yara. Agaasimo waaxeedyadu waa saddex, waana sideed. Majority waa inamo oo waa lagaga badan yahay, laakiin saddex baanu nahay habluhu. Marka markii hore halkay taagnaayeen iyo imiga halkay taagan yihiin baa kala duwan.
Carqalad baa jirta ah siyaabaha laynoo soo barbaariyo ayaa qeyb weyn ka qaata horumarkeenna halka aynu ka raadsanayno. Inan walba waxaan filayaa inay majority-ga ay jiraan hooyooyin badan oon waxba akhriyin, laakiin ku dadaala hablahoodu inay wax bartaan.
Waxaa kale oo halkaasi su'aale lagu weydiiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi ee uu ka mid kahaa guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda iyo mas-uulkii ka socday wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay qaranka u leedahay ka hadalka mawduuca la xidhiidha shaqada gabdhaha.
Aad baan idinku hambalyaynayaa munaasabadan ku suntan habeenka hablaha iyo isweydiinta horumarintooda. Aad waxaan idinku ducaynaya, islamarkaana idinku rajaynaya inay kulamadan ay joogtaysmaan, aynu tashanno ilaa aynu gaadhayno halka aynu u qalanno, oo mushkiladaha bulshadeenna aynu habeenba mid xallinno, innagoo rajaynayna inaynu ugu dambaynta gaadhno cadaalad wadareed qof walba halka uu jooga uu ku qanacsan yahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdilqaadir Cabdilaahi Nura. Intaynu war ka lamida ku kulmi doonno, salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.